Sheegayna waa barnaamij.
Ilaalinta xuquuqda aadanaha ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xoojinta wada shaqeynta ka dhaxaysa wasaaradaha haweenka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ayuu ahaa ahmiyadda shirkan. Waa mid lagu xoojinayay howlwadaagidda iyo iskaashiga guud ee wada shaqeyneed. Barnaamijka mideysan ee xuquuqda aadanaha waxa uu diiradda saarayaa ka shaqeynta arrimaha ay ka mid yihiin ilaalinta xuquuqda haweenka, xuquuqda carruurta, xuquuqda dadka naafada ah iyo guud ahaan xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Waxaana soo agaasintay shirkan Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Deeq Suleymaan Yuusuf, oo daahfuray shirkan ayaa ugu baaqay xubnaha ka qaybgalayay oo ka kala imaaday dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe inay xoojiyaan wada shaqeynta ka dhexeysa si loo fuliyo barnaamijka mideysan ee xuquuqda aadanaha oo ah mid ahmiyad weyn u leh dalka.
Runtii barnaamijkan, si aad la socotaanba, wuxuu salka ku hayaa mashruuca wadajirka ah ee xuquuqda aadanaha oo sanadkii lasoo dhaafay dhexdiisa aanu ka hirgelinay Wasaaradda Haweenka, Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Mashruucaas oo ujeedka ugu weyn uu yahay sidii aan u xaqiijin lahayn iyo sidaan u ilaalin lahayn muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqdiisa. Xuquuqdiisa markaan leeyahay waa xuquuqdiisa kala duwan oo dabcan taabanaysa qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Marka ha noqoto heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Marka dabcan marka hadafka noocaas oo kale fog la leeyahay, waxaa muhiima in aan gacmaha isqabsano, in aan maaragtay wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in la xoojiyo. Waxaa muhiima inaan booqashada si joogta ah aanu isweydaarsano. Waxaa muhiima inaan xogaha runtii aan iyaduna aanu wadaagno.
Barnaamijka mideysan ee xuquuqda aadanaha waxaa dalka laga hirgeliyey bishii Agoosto sanadkii 2018. Waxaa hore loo soo qabtay ilaa iyo saddex weji. Waxaa hadda gabagaba maraya wejiga afraad, kaasoo guud ahaan dalka si wadajir loogu fulinayo. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.